Qodobka dhalinyarada shaqo abuurka, waxaad moodaa dowladdu inaanay shaqaale qaadan oo ay marnaba 3 sano iyo kasii badan oo jirto aanay shaqaale u qaadan wax dhalinyaro ah. Arrimihii kale amniga markaad qiimeyso arrinta dhalinyarada, amniga dalka meelaha uu marayo, deegaanada lala wareegay 4taas sano, maxaa ku qiimeyn lahayd waxqabadka? Maxaa kuu muuqanaya?
Aniga waxaa ii muuqda halkaanan inta ka baxo ayaan Jowhar gaarigii ku tegi jiray iyadoo wax waardiyeynaysa la arkay.
Goorma?
Waqtigii Xasan Sheikh uu joogay, weliba sanadkii u dambeeyay 16-ka.
Waaya.
Yani markaas anigu guddoomiyaan ahay doorashadu intaysan dhicin ka hor. Yani maantana kuma tegi karo.
Waaya.
Yani hoobiyaalaa lagu garaacaya Xalane hadda. Dariiq walba jidka caadiga lama mari karo. Yani waxaa laga yaabaa inaadan gurigaaga ba yani aqalkaaga aadan hortegi karin, meel walba dhagax ku tiirsan yahay. Yani isbaaro dadbanaa taalla magaaladii. Yani waxaan u bixiyey caasimadii dhagxaanta iyo barakacayaasha. Hadda waa caasimadii, yani caasimad lama dhihi karo Muqdisho hadda, waa caasimadii barakacayaasha iyo dhagxaanta. Macnaha meel kasta dhagaxaa yaal, meel kastana waxaa waaye barakaca degan. Yani runtii yani waxaas wax hadda oo hadda aan dhihi karo yani runtii wax oo aad loogu faano horumara. Yani meelahaan isleenahay mathalan ciidanka oo loo sameeyey nidaamkii ay mushaarka ku qaadan lahaayeen oo la hubiyey inay yihiin askar rasmi ah, oo yani waa qodob positive ah. Waxaa positive oo kale tan oo wasaaradda maaliyadda, dhaliil kastaba ha yeelato, dhaliil kastaba ha yeelato.